Waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Toddobaadka iyo RTN, oo toddobaad walbaba aan idila socodsiiyo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Diiraddana waxaan ku saaraynaa toddobaadkan inta badan Soomaaliya iyo gobolka iyo caalamkaba. Qodobada barnaamijka aan idinku hayo waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in hanti qaran oo ka badan 3449 aanay gacanteeda ku jirin. Sidoo kaleetana Jubbaland oo yeelatay laba madaxweyne oo isdiidan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenyana waxa ay doorashada mar saddexaad dib loo doortay Axmed Madoobe ay ka soo saareen warar aada u kala fog. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka oo aanu idinku haynaa warbixin yaran ku saabsan Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka qabta in laga cafiyo balaayiin dollar oo deyn ah oo dalka lagu leeyahay, iyo xukuumadda oo xilkii ka wada xayuubisay guud ahaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Islii oo kobaceeda dhismuhu uu aada isku tarayo, dadku waxa ay qaati ka taagan yihiin oo ay ashtako ka yihiin qiimaha guryaha lagu kireeyo oo qeyb ka noqonaya kuwa ugu qaalisan magaalada tan Nairobi. Dowladda Kenya oo Jabuuti uga guuleysatay kursiga Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka Midowga Africa ayaana codadka ugu badan ay ka heshay kadib markii ay labada dali ay halkaasi ku baratameen. Balse arrinta weli fari kama qodna oo New York ayaa go-aanka ugu dambeysa laga gaarayaa cidda ka mid noqon doonta 15-ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursiganina ma aha mid joogto ah. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo xabsiga dhigtay in ka badan 400 oo qof oo lagu eedeeyey taageerada kooxda Kurdishka ah ee PKK. Qodobada iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin dalkani Kenya oo abaar laga cabanayo ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijka haddii aynu gudagalno waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay lagu doortay hogaanka cusub ee Jubbaland ee 4ta sano ee soo socota. Hase yeeshee arrinta uu mashaakilka uu ka taagan yahay ayaa waxa ay tahay, waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay doorasho lagu doortay laba madaxweyne oo isdiidan, laba baarlamaan oo iyana aan is ogolayn oo kala aragti ah ayaana soo doortay madaxweyneyaashaas. Labada madaxweyne waxa ay kala yihiin Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ayaa loogu doortay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxaa isla madashaas isaga lagu doortay laba madaxweyne oo kale oo kale ah ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Sidoo kale howl kale oo ku yaala magaalada Kismaayo waxaa isna lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland soo hogaaminayay 7dii sano ee lasoo dhaafay, waana markii saddexaad oo dib loogu doorto magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan waxa ka dhacay magaalada Kismaayo waxa ay ku tilmaamtay waxaan xaq ahayn, waxaana ay sheegtay inaanay aqoonsan doonin. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu, iyada oo ka walaacsan kana xun dhacdooyinkaasi kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee ku saabsan is-caleema saarka baalmarsan habraacyada doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda dalka, waxa ay caddaynaysaa in aanay aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee kasoo baxay magaalada Kismaayo, kaas oo tilmaamaya in shakhsiyaad kala duwan mid walbaaba garabkiisa u sheegto inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee arrinta kale ee layaab kale ayaa waxay noqotay markii dowladda Kenya ay soo saartay war-saxaafadeed ay ugu hambalyeyneyso Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo ay sheegtay inay maamulkaas la doortay ee cusub ay taageersan tahay. Dhinaca kale ee isna lagu doortay magaalada Kismaayo ee Xidig uu hogaaminayo, Kenya ma ay soo hadal qaadin. War-saxaafadeedkeeduna sidan ayuu dhignaa: Dowladda Kenya ayaa ugu baaqaysa maamulka Jubbaland inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si meesha looga saaro fikradaha kala duwan, iyada oo la raacayo dastuurka federaalka ah iyo qaab dhismeedka sharciga, si loo galo marxalad cusub oo dib u heshiisiin ah. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay war-saxaafadeedkeeda ay ku taageertay in mar saddexaad hogaanka Jubbaland loo doorto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba sidoo kaleetana beesha caalamka oo horey waxaa magaalada Kismaayo ka soconaya inta aan madaxweyneyaashan la dooran walaac uga muujisay oo xaaladda in la dejiyo oo la saxo ku baaqday ayaana la ogeyn iyana warka kasoo yeeri doona. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markii la doortay kadib waxa uu jeediyey khudbad uga hadlay marxaladda maanta ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu madashaasi ka ballan qaaday inuu la shaqayn doono dowladda federaalk Soomaaliya, sidaasi lamidana uu jeclaan lahaa inay la shaqayso. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhagaysan doono oo uu cabashadooda qiimeyn doono mucaaradka iyo musharaxiinta saluugsan habka ay ku dhacday doorashada Jubbaland. Khudbadiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha Allahu inaan ka soo bixi doono. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahadcelin doono. Mahadcelin ka bacdi, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ee kulligood aan u mahadcelinayo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo midnimada iyo wadajirka. Midnimada iyo wadajirku waa wax muqadasa, meel looga wareegana ma laha. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa xaalad u baahan isku tashi, walaalnimo, isu uurxaadhasho, wada shaqayn. Middaasaana waxay tahay midda maanta Soomaalidu ay meel ku gaadhi karayso, liibaanteeda adduunka iyo midda aakhira labadabana ay uga suurtoobi karayaan. Inaan midnimo ahaano, inaan wada jirno, inaan wada soconno, inaan wada tashanno, waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta wakhtigu uga baahan yahay ma jirto. Waxaynu soo marray xilli aada u adag, dagaal sokeeye uu jiray, xaalado adag ayna soo mareen waddankeena. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waxaan ka soo gudubnay marxaladdii qabiil qabiilka iyo la kala qoqobayey. Maanta cadowga aan leenahay ee ugu weyni waa Shabaab oo u baahan inaan isaga dhulkeenna ka xorayno oo dadkeenna aan isu furno. Waxa soo raaca ee caqabad inugu noqon karaa waxay noqonaysaa maanta lama odhan karayo qabiil, lama odhan karayo koox, lama odhan karayo cid kale. Waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay naga timaaddo isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo. Waayo waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa, iskuwadkiisa, isu keenista bulshada. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waayo waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka. Maanta midnimada Soomaalidu waa muqadas. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Amniga waa muqadas, lagama gorgortami karo. Inaan amniga ka shaqayno waa lama huraan. Haddaan amni weyno nololi ma jirayso. Aabbaha meeshaa fadhiya, hooyada, ka agoonka ah, ka naafada ah, ka shacabka ah, ka ganacsadaha ah, Qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambayn. Aan ka wada shaqayno amniga, aan ugu tagno Shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladaha deriska ah iyo ciidamada AMISOM iyo cid kasta oo amniga aan wax naga dhexeeyaan, inaan kala shaqayno amni, inaan kala shaqayno deris wanaag, inaan ka wada shaqayno sidaan u horumarin lahayn amniga, isagana kaashan lahayn dagaalka Shabaab ee ah urur caalami ah oo dagaalkiisu uu sidaa yahay. Iyagana aan doonayno inaan cid walba aan uga mahad celinno nagala shaqaysa amniga, annaguna aan doonayno insha Allahu inaan inta u dambaysa kala sii shaqayn doono. Wada shaqaynta waxaan rabaa inaan idiin sheego, fulaxantiisa ma mooga, khayra khayrooduna waa iska badan tahay. Haddaan la wada shaqaynina qofna keligii waxba ma qaban karayo. Waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta i soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen, oo qof waliba uu igu caawiyo kii tala ay siin oo tala naasaxa ay siiyo shaqada aan qabanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan kalsooni ku shaqeeyo, ammaanadaad ii dhibteenna aan si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa, instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaaru nahay inaan idiin aqoonsan nahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allahu inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen, kalana shaqeeyaan, lana wada shaqeeyo. Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalo: iscafis, isasaamax iyo wada shaqayn. Markii ugu horrayseen dhisaynay waa la garanayaa buurihii la kala saaraa. Waxaan gaadhnay inaan qof walba ugu tagno ridda uu joogay, ka soo saarno, u yeedhno, cafis ka dalabno. Sidaasaan ku dhisannay. Waayo meelaha kale oo dhan ee Soomaaliya way yaro kooban yihiinoo inta badan markii la sheego calaamad qoysiya waxbaa lagu sheegaa iyo in yar, laakiin tan qof kastoo Soomaaliya damciisu ku jira garanayaa, ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan iscafino oo tasaamuxa aan samayno. Qof kasta oo wax naga tabanaya, kuwa mucaarada, waxaan diyaar u ah inaan la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno, waxay ka hadlayaan aan kala hadalno.
Waxa uu ahaa khudbaddii uu jeediyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii dib magaalada Kismaayo loogu doortay markii saddexaad inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Muqdishona haddii aynu aadno, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilka ka xayuubisay taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo asluubta. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu ay agaasime cusub ay u magacowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo bilooyinkii lasoo dhaafay aan lahayn agaasime. Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixinaya oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya, taliyayaasha xilkooda waayey iyo kuwa loo magacaababa.
Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA.
Waxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye oo faahfaahin ka bixinayay isbeddel lagu sameeyey hogaanka ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii RTN ayaanu weli ku guda jirnaa qeybihiisii hore. Isla wararka ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaynaan ka bixina. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rajo weyn waxa ay ka qabtaa in laga cafiyo balaayiin dollar oo deyn ah oo dalka lagu leeyahay. Waxaana wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waqti badan ay gelisay sidii ay Soomaaliya u buuxin lahayd shuruudo ku xirnaa in deymaha laga cafiyo dalka. Arrintaa isaga oo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Dariiqa aan ku jirno oo aan ugu hore aan idinku sheegay, waxaan ugu celcelinayaa muhiimadda ay leedahay. Dariiqaasi wadannada qaarkood 15 buu ku qaataa sannadood. Waa dariiq dheer. Aan mar kale idin xasuusiyo dadkiina ardayda, waxa weeye kalaaskii maanta lagaaga baana haddaad qaadan weydo, sanadkan ma graduate garoobaysid. Wax walba wax buu ku xidhan yahay maanta, wax walba wax buu ku xidhan yahay. Haddaad laakiin sanad walba wixii lagaa baahna qaadato oo macallinku markuu taskare yidhahdo waad baastay, 4tii sano waad ku dhammayn. Laakiin de waad ku celin haddaad doonto ilaa iyo dhowr iyo toban sano yaad ku celcelin. Tanna HIPC initiative-ka la yidhahna waa taasoo kale. Geedi socodka deyn cafisku waa taasoo kale wey. Inta aad qaadato unbay ku xidhan tahay, intaad qaadato unbay ku xidhan tahay. Waxaan anagu damacnay inta ugu badan inaan qaadano kana soo baxno ayaan anagu markaan eegnay waxaa la samaynayo, waxay nala noqotay inay tahay wax la qaban karayo, inay tahay wax la qaban karayo. Haddaynaan is yeelyeelin waa la qaban karaya ayaan nidhi, waanan qaadanay wixii wadanada qaar ku qaadanay 15 sano. Runtu waxay tahay waxa weeye, qof walooba internetka gal, researchkaaga samee, iska dhaaf ku tiri kuteenta iyo waxa afka laga yidhaahdo iska dhaaf. Bal haddii dowlad walba intay ku qaadatay HIPC initiative, dowlad walba intay ku qaadatay adaa heli karaa. Qoladiina researchka sameynaya mediaha ayaa heli karaa. Soomaaliya waxay ku qaadanaysaa less than 4 years, less than 4 years bay ku qaadanaysaa inay graduate garowdo in deynta laga daayo. Now halkeen maraynaa markaa? Horta aan deynta idinka warramo. Deynta 5ta bilyan yaa inagu leh? Haddii aan hore uga warramay waan ku celinayaa. Yaa inagu leh? Saddex group ayaa inagu leh. Waxa weeye baananka internationalka, IFIska la yidhaa, World Bank, IMF-ka iyo African Development Bank weeyaan. Saddexdaasi keliya oo la isku geeyey bilyan wax ku dhow ayay nagu leeyihiin. Ya waxa kale oo jira wadanada oo kala qaybsamay oo qaarna la yidhi Paris Club. Ya waxa weeye clubka ku midoobay Paris. Paris baa shirka lagu galay ugu horreeyey, Paris Club oo Faransiisku chairperson ka yahay ayaa iyaguna jiro. 3 bilyan ayay nagu leeyihiin. Ya Carabahana inta kale ayay leeyihiin oo non Paris Club. Now Carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin, waxna dowladda inagu leh, intooda badanna hay'ade ay iyagu wada leeyihiin baa inagu leh. Hay'ade iyagu wada leeyihiin, Islamic Banka ka mida, Arab Monetary Fund baa ka mid oo 280 iyo waxay nagu leh, ka ugu badan Arab Monetary Fund, Arab Fund for Economic and Social Development, Carabtaa wada leh. Ko maxaa kale ay kaga duwan yihiin?
Waxaa kaloo kaga duwan yihiin, Sacuudigu lacagtu inagu leeyahay, for example, waxaa inagu leh hay-adda Sacuudiga ee development, Saudi Development Fund ayaa inagu leh. Maxaa kale kaga duwan yihiin? Iyagu qolooyinkaas deyn ma cafiyaan, dib uunbaa u dhigi karaan. Waxyaalaha markaa maanta laga shaqaynaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu ka shaqaynaya, waxaa weeye sidii aan dowladaha ugu tegi lahayn oo aanu odhan lahayn deynta idinku naga bixiya. Iyagaa boqorka ama boqoradda ama whoever ama amiirka ayaa warqad qoraya, wuxuu odhanayaa lacagta intaasa ayaad ku leedahay Soomaaliya, waa ka jeegay. Iyagu markaa jeegaasi qaadanaya, laakiin iyagu ma cafiyaan. Marka qolo waliba siday nooga cafin lahayd ayaan taladeeda haynaa. Now markaad organisation ahaan usoo qaadato, lacagta ugu badan organisation ahaan waxaa inagu leeyahay World Banka, 500 oo milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ku xiga, 333 milyan ayay inagu leedahay. African Development saddexdooda weeyaan, wax yaroo aan 200 oo milyan gaadhin ayuu inagu leeyahay. 200 oo milyan waa lacag badan, laakiin markaad kuwa kale u eegto waa ka yaryahay. Markaa bilyan wax ku dhow ayay saddexdaas inagu leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanada lacagta ugu badan waxa inagu leh, baan filaya, Talyaaniga. Ya Talyaaniga ayaa inagu leh. Aan dib u eego halkan. Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa ugu badan, Talyaaniga iyo Faransiiska. Ha. Ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan. Now wadanada iyo dalalka ay nagu lihiin, IFIska, World Bank iyo IMF-ka iyo muxuu iyo African Development Bank, hab lagu cafiyey bay leeyihiinoo processkay soo geliyaan, lacag bay meel usii dhigaan, wadanadu si u kala horeeyaan ayaa markaa ayaa looga cafiyaa. Lacagtaas la dhigay, haddaad adu soo horeyso oo aad tahay qofka ugu horeeya qualified, markaa lacagtaasay isticmaalayaan. Wadanadii lahaa African Development Bank iyo World Bank iyo IMF-ka iyo iyagii baa wada shaqaynaya. Waxaa laga wada shaqaynaya markaa waxa weeyaan.
Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaya qorshaha dayn cafinta Soomaaliya oo uu sheegay inay meel wanaagsan marayaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay wakhti badan gelisay sidii loo soo buuxin lahaa shuruudaha ku xidhan in Soomaaliya deymahaasi laga cafiyo. Dalkani Kenya haddii aynu dib ugu soo noqonno, dalkani gobollo ka mid ah waxaa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay inta badan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, kuwaas taas oo hoos u dhigtay nolosha iyo wax soo saarka dadkaasba. Dowladda ayaa iminkana walaac ka qabta inay arrintu ay sii daba dheeraato, maadaama gobollo badan oo Kenya ka mid ahi roobkan guga aanay helin roobab ku filan. Xamse Maxamed ayaa warbixintan noo haya.
Hay-adaha maaraynta abaaraha qaranka Kenya ayaa ka digay in abaaraha sii daba dheeraaday oo ku dhiftay inta badan gobolada dalka ayaa laga yaabaa inay xaalka kasii dartay ilaa dhammaadka bisha Oktoobar. Madaxa fulinta hay-adaha maaraynta abaaraha ee qaranka Kenya, James Oduor, ayaa sheegay in abaaruhu ay saameeyeen dad gaaraya ilaa 3 milyan oo qof oo inta badan degaan deegaanada dhul oomaha iyo sidoo kale dhulka saxaraha sida saxaraha Chalbi.
Mungu tawasha nini, lakini sioni kitu yenye inasabaki kuanzia mwezi wa pili. Kuanzia mwezi wa pili mimi nafikiri tuko wengi, watu wengi, hata inaweza rudi tu, hakuna kitu, sote imeisha.
Oduor ayaa ka hadlay shalay markii hay-adaha maaraynta abaaraha ee qaranka iyo mas-uuliyiinka Midowda Yurub ay shalay daahfureen ilaa sideed baabuur ay ku taageereen la socodka abaaraha gobolada la xushay. Saraakiisha ayaa sidoo kale daahfuray 12 doon oo looga tiragalay inay siminaar lagu qabto ismaamulada Laamu oo ujeedooyinka yihiin maaraynta abaaraha ee gobolkaasi. Tani waxay imaanaysaa 3 toddobaad kadib markii xildhibaanada Waqooyi Bari ee Kenya uu hogaamiyo hogaamiyaha aqbaliyadda ee Golaha Shacabka Aadan Ducaale ay codsadeen cunno iyo biyo degdeg ah, iyagoo sheegay in 2 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin inay gaajo u dhintaan.
For NDMA and our county commissioner to flag off part of the national government mitigation against drought. The government of President Uhuru Kenyatta wants to make sure that no lives is lost and no livestock is lost. It's the responsibility of his government.
Ducaale ayaa sheegay in roobabkii da'ay ee guga uu ahaa mid aada gaabsi u ah, taasoo sababtay in gobolka ka jirta cunno darri biyaha iyo daaqa ee gobolka. Qaar ka mid ah meelaha ay sida aadka u saameysay abaaraha ayaa waxaa ka mid ah ismaamulada Turkana, Marsabit, Isiolo, Samburu, Wajeer, Gaarisa iyo Tana River. Maamulaha hay-adaha wuxuu sheegay in mucaawanaad dhanka cuntada ay gaarsiiyeen ilaa 23 gobol oo baahi aada u baahan ay ka jirto.
12 gobol kale ay helayso qaabab kale oo faragelin ay ka yihiin kabista quudinta xoolaha iyo biyaha. Wuxuu sheegay in hay-adaha maareynta abaaraha ee qaranka ay 218 milyan ay u qeybisay ismaamulada Baringo, Garissa, Laikipia iyo Mandera laga soo bilaabo bishii Febraayo ee sanadkani. Waqooyi Bari Kenya oo ah gobolka uga roobka yar dalkani Kenya ayaa inta badan waxay abaaraha saameysaa dadka reer guuraaga ah, iyadoo mararka qaar ay abaartu horseedo isku dhacyo dhanka daaqsiga iyo waraabka.
Aad buu mahadsan yahay Xamse Maxamed. Weli toddobaadkii RTN ayaad la socotaan. Iminkana dhankaas iyo dalka Jabuuti haddii aynu eegno, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti kulan ku yeeshay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, waa Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen sidii ay labada dowladood isu kaashan lahaayeen oo ay dhinacyo badan isaga kaashan lahaayeen. Laakiin arrinta kulankaasi lafdhabarta u ahayd waxaa lagu tilmaamay sidii ay dowladda Soomaaliya Jabuuti ugu gacan siin lahayd helidda kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Jabuuti ku matalayso Bariga Africa. Haddaba markii ay kulmeen labada madaxweyne kadib ayaa waxaa warbaahinta si guud ula hadlay wasiirada kale ah wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxa ayna ka warbixiyeen kulanka labada madaxweyne oo dhinacyo badan daarna.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaajin lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo siday deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay.
Haddaba codayn uu sameeyey Midowda Africa oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa dowladda Kenya waxa ay Jabuuti uga guuleysatay codadka Midowda Africa ee kursiga ka midka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay labada dowladood, waa Jabuuti iyo Kenya, ay ugu baratamayeen. Balse codayntu intaa kuma eke eh, go-aanka ugu dambeeya ee codayntu waxa uu ka dhici doonaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo ah xarunta Qaramada Midoobay fadhiga ugu weyne oo ah. Haddaba warbixin ku saabsan guushaas ay Kenya ay ka gaartay Jabuuti codayntii Midowda Africa, warbixin ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Khaliif.
Region and the international community stands ready to render their full support in the path to reforms, peace and development.
Has continued to play a leading role in peace, security and conflict management in the Horn of Africa and other parts of the world. We therefore seek and look forward to the support of our brothers and sisters in the Organization of Eastern Caribbean States for our bid.
Dowladda Kenya ayaa guul weyn ka gaartay codbixintii guddiga joogtada ah ee Ururka Midowga Afrika. Codbixintan ayaa loogu tartamayay cidda qabanayso kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2021-ka ilaa iyo 22-da. Kenya ayaa heshay 37 cod, halka dalka Jabuuti oo dhuunta u taagayay jagadan uu helay 13 cod. Doorashadan ayaa ka dhacday Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa taageeraysay waddanka Jabuuti. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa guushan soo dhaweysay, waxayna ugu mahadcelisay Ururka Midowga Afrika oo codka siiyey. Magaca Kenya ayaa hadda la horgeyn doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha lixaad ee sanadka dambe. Kenya ayaa la filayaa inay jagadaas hayso 2 sano. Kursigan ayay dowladda Kenya si weyn u doonaysay.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu isbuucan joogay magaalada Jabuuti, halkaasuu taageero weyn u muujinayay dowladdaasi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Barnaamijka toddobaadka iyo RTN ayaad la socotaan oo aanu weli bartamaha uga jirno. Dowladda Qatar oo bilooyinkii lasoo dhaafaba tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay wadamada Khaliijka intooda kale ay si gaara geeska u geliyeen Qatar saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa toddobaadkan waxa ay si rasmiya u shaacisay in ay si dhaqsi ah ay u bilaabi doonto dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug kana tirsan dowlad deegaanka Galmudug. Haddaba heshiiska arrintaasi waxa uu ka dhacay aqalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana qalinka ku duugay wasiirka dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac iyo sidoo kale dhigeeda dalka Qatar Jasim bin Sayf Axmed Al Sulayti. Waxaana kulankaasi kadib iyo saxiixaasba warbaahinta la hadashay Maryan Aweys Jaamac oo ah wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn.
Maryan Aweys Jaamac oo ah wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay ahayd, waxa ayna ka warbixinaysay heshiis ay qalinka ku duugeen iyada iyo dhigeeda dalka Qatar oo lagu bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee Galmudug. Isla wararka ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaynan weli ka bixina. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tirakoob ku sameysay hantida qaranka ee gacanta dowladda ka baxday sanadku markuu ahaa 1991-kii, markaas oo ay burburtay dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay militariga ee dalka maamuleysay dhowr iyo labaatanka sano. Haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa faahfaahin ka bixiyey hantida qaranka ee dalku leeyahay ee ummadda ka wada dhexaysa ee burburkii kadib gacanta u gashay dadka shacabka ah. Waxaana uu wasiirku sheegay in dowladdu iminka ay wado qorshe ay gebi ahaanba hantidaasoo tirikoob lagu sameeyey ay dib ula soo wareegeyso. Wadarta hantidaasna waxa uu sheegay inay ka kooban tahay 3449. Arrintaa isagoo faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonaya inaan ka warramo now waxyaalo aan ka shaqaynaynay. Wasaaraddani waxay leedahay departmentno fara badan bay leedahay. Mid baa wuxuu yahay qaybta soo celinta hantidii qaranka. Ya hadeeg dad islaayo kala tegay baa nahay, ninba wuxuu doono qaatay, ya oo ninba aqal kugu jiray isagu iska yeeshay, oo intuu isagii yeeshay isagii ku gaboobu dhintay, carruurtiisu waa carruurtina wax kaleba garanayn oo le aqal ka soo naga anagu le aabbahay nooga dhintay. Marka duufaan bayna qaatay, dhibaato weyn bay nagu dhacday. Bal hadda sidii hantidii nationku wada lahaa waxaa la wada leeyahay cidima yeelan karto, soo maaha? Waxaa nationku wada leeyahay cid keligeed qaadan kartaa xaqna ma aha, mana la aqbalayo, mana suuragelayso. Wuxuu dadku wada leeyahay dadkaa wadale, waxaana wey calaamada dowladnimada weeyaan. Marka annagu waxaan isku daynay bal hadda marka ugu horeysa dalkani wixii uu wada lahaa in la soo qoro ya oo lasoo tiro koobo. Second step waxay noqonaysaa in mid walba la isku dul taago oo la dhaha: "Hebelow adeer, adigu malihide, dalkaa wadale, 15 milyan oo qof batani ka dhaxaysaa. Ya adeer, adigu waxaad yeelaysaa yeel." Weliba kiraa lagaa qaadaya haddaad ka bixi weyda maanta, kiraa lagaa qaadaya. Inta horena waa lagu soo dalacaya.
Dalku waxaa wada leeyahay, qof keliya ma qaadan karo. Marka halkan waxaan ku haynaa oo shalay laga keenay, maalin hore isagoo draft waan ila wadaago maranayaa. Waxa weeye bigii ugu horreeyey May bishan uu soo baxay, waa kaas weeye. Ya wax alla wixii nation ku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah. Ya waxay ka kooban yihiin waxyaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan: xafiisyada ay dowladdu lahaan jirtay ee iminka aan ahayn xafiisyo, guryaha deegaanka, hoteelada, beeraha, jardiinooyinka nasashada, warshadaha dowladdu lahaan jirtay, safaaradaha aqaladoodii, suuqyada ya dowladdu lahaan jirtay ama wasaaradu lahaan jireen ee iminka ama cid kale ku jirto ama iska burburay, xarumaha caafimaadka, xarumaha ciidanka, xarumaha isgaarsiinta. Yacni wax alla wixii dal dhul ah ama aqal ah dhismo ah ee dowladdu leedahay ayaan doonay inaan halkan isku keenno. Hantida maguurtada ah 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course, waddankoo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laysku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan in iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay. Ciday ka iibsadeen anagu Allahu yaclam, ma garanayo. Ya cidda iibin karta aqal nationku leeyahay wax dhici kara maaha.
Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixinayay tirada hantida qaran ee aan gacanta dowladda ku jirin ee sida gaarka ah loo adeegsado. Dhanka iyo Puntland haddii aynu eegno, sanadkan 2019-ka horaantiisii waxaa magaalada Gaalkacyo kufsi lagu geystay gabar yar oo dhowr iyo toban sano jir ah, dabadeedna waa la dilay. Haddaba eedeysanayaal ayaa wakhtiga gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka ee Puntland. Waayadii u dambeeyena waxa ay ku jiraan gacanta hay-adaha garsoorka ee Puntland. Haddaba iyagoo dhowr maxkamadood soo maray oo dhowr mar raacfaana qaatay ayaa ugu dambeyn maxkamadda ugu sarreysa Puntland ee ah maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dil toogasho. Saddex eedeysane ayaana arrintaasi loo xukumay, laba waa walaalo. Hase yeeshee dhammaan eedeysanayaasha ayaa markii ugu dambeysay maxkamadda mid waliba markii uu hadlay waxa uu ka hor sheegay in aanu wax dila aanu geysan. Hase yeeshee mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay inuu kufsi geystay balse aanu dil geysan. Sidoo kale waxa uu bari yeelay walaalkii oo isaguna ah eedeysano kale. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixinaysa go-aanka ugu dambeeya ee saddexdaas eedeysane laga gaaray.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka xabka ciqaabka Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019 Kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriya Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdullaahi Cismaan Maxamuud wuu.
Taasi waxay ahayd maxkamadda sare ee Puntland oo ku dhawaaqaysay xukun dil ah oo ugu dambeyn ama racfaan kadib lagu xukumay saddex eedeysane oo loo haystay kiiska kufsiga ah ee Caashe Ilyaas Aadan oo Gaalkacyo lagu kufsaday sanadkan horaantiisii. Barnaamijka toddobaadka iyo RTN ayaanu qaybihiisii dambe ku guda jirnaaye. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ka mid ah xaafadda ugu kobaca wanaagsan magaalada Nairobi, waxaa la sheegayaa inaanay laba arrimoodba ku wanaagsanayn: nadaafadda iyo qiimaha jaban ee guryaha. Arrintaasna shacabka ku nool xaafadaas ee Soomaalida u badani ashtako ayay ka yihiin. Warbixin arrintaasi diiradda saaraysa waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Dhalinyarada xaafadda Islii ayaa waxaa badi lagu eedeyn jiray inay shaqo la'aanta ka jirto dalkan Kenya ay ku qasbi jirtay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka, shiishadda iyo walxa kale. Hase ahaatee, hadda qaarkood ayaa isku mashquuliya ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta. Waa 6 saac oo habeennimo. Garoonkan waxaan kula kulmay dhalinyaro kubadda dheelayso. Waxay ii sheegeen in habeen walba ay iskugu imaadaan garoonkan. Waxay ii sheegeen in habeen walba ay iskugu imaadaan garoonkan maadaama.
Raalli ahaada, taasi waxay ahayd warbixin ka hadlaysay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi oo balwadda ama mukhaadaraadka uga gabada kubadda cagta oo ay isku maaweeliyaan. Balse iminka waa warbixintii ka hadlaysay xaaladda Islii ee guryaha qiimahooda uu cirka isku sii shareerayo.
Marka reer Isliina ininka waxaa weeye Islii isku caririnina, Islii waa ku baateen baryaha. Marka waxaa la rabaa inaad xaafadaha kala tagtiin. Dadka had soo degaa Islii ha loo banneeyo. Dadkii 20 sana sii deganaa haddee waxaa leeyihiin Bangaani, South C, Karen, Mudayga, meelaha la sii tago. Haddee xaasismada maaragtay jaamay noqotay Islii.
Hadalkan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa kusoo beegmaya xilli la aaminsan yahay in Soomaalida ay kusoo qulqulayaan xaafadan Islii. Xaafadda Islii ayaa caan ku ah ganacsiga, waxaana la sheegaa inay tahay meelaha uu dhaqaalaha xooggan ka soo galo dowladda ismaamulka Nairobi. Haddaba xaafadan waxaa ku soo badanaya dhismayaasha, tan oo badi la aaminsan yahay inay sabab u tahay maalgelin cusub ay Soomaalida ku hayso xaafadan. Meel walba waxaa ka socda dhismo, jid kasta waxaa jira dhismooyin cusub oo laga hirgelinayo. Waxaa la yaab ah, inkastoo dhismayaasha sii badanayaan, qiimaha kirada guryaha ayaa maalin walba kor u sii kaca. Guryo bannaanna way adag tahay in la helo. Waxaa lagu kaftamaa in qofka Islii ka maqnaado 2 bil oo keliya, markuu soo laabto inuu garan waayo meelihii uu yaqaanay, sababtoo ah dhismayaasha oo maalin walba si joogto ah u socdaan. Soomaalida qaarkood ayaa aaminsan in baahida guryaha ay sabab u tahay ganacsiga ballaaran ee xaafadda Islii, maadaama ay dadka rabaan inay ka ag dhowaadaan suuqa. Dadka qaar ayaa aaminsan in maalgelinta Soomaalida ee xaafadda Islii ay gundhi ku tahay kirada qaalka ah.
Midda koowaad, guryaha laga dhisayo xaafadda Islii aad iyo aad ay usii tiro badanayaan, taasoo taasaytii oon isleeyahay Soomaalida maaragta xaafadda Islii way ku badan yihiin, ilaa iyo xaafadaha kale oo ii sheeg Nairobi ku yaalla laga soo wada guuraya, oo qof walba wuxuu rabaa inuu ganacsigiisa usoo dhawaado, inuu usoo dhawaado maaragta xaafadii iyo meesha Soomaalida ay ku badneed inuu usoo dhawaado. Guryaha la dhisaya ha aad iyo aad ay u badan yihiin, hase ahaatee waana la sii waayaa. Guriga cusub oo hadda la dhisana qiimihiisa waa kor oo aad ugu sii sarreeya kuwii hore usii dhisnaan jiray. Taas waxaa keenaysa kow, wadankii oo lasoo galaayo oo dadka ganacsatada ay kusoo badanayeen, Soomaalida ay kusoo badanayeen, wadamo kale oo hataa laga soo tegay sida Uganda, Tanzania, sheeg Soomaali dhan. Soomaalida hadda inay waxaad u malaysaa ay kasoo wada tegayaan oo ay rabaan inay Nairobi ay maarata ganacsi iyo shaqo ay ka abuuraan. Midda koobaad horta taas waa keeni kartaa. Midda labaad waxaan isleeyahay waxaa keeni karta guurkii oo hadda ayaamahan aad u sii batay, oo maaragta habeen walba, habeen walba Islii waxaan u maleeyaa gabaraa lagu hooyaa. Gabar haddii lagu hooyanayana, gabar walba waxaa lagu hooynaya guri ayada leedahay, cid lama korgeynayo, ayada unbaa maarata gurikeeda oo furaha iyo wax walba ay u haystay degaysaa. Nimankiina waxaa lagu wada qasbay inay maaragta gabdhihii waxay nagu wada qasbeen inay gabdhihii guri cusub aan geyno oo maaragta ii sheeg oo flat cusub oo wixiisa leh oo biyo leh oo everything leh oo korontadii iyo wix walba leh. Taasay taa lagu qasbay. Marka waxaan u malaynayaa guryihii oo sii badanaya iyo dadkii oo sii badanaya ayaa keeni karta guryaha badan oo laga dhisaayo xaafadda Islii.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Aniga waxaan dhihi lahay guryaha Islii wax kiradeeda badanaya waxaa waaye dadka aad ugu soo tira batay. Haddana meesha meel suuq hadday mar noqoto, maaragt, ganacsigeeda mar hadduu badan yahay, guryaha sidaas darteeda qaali ka dhigayso. Ma guriga la dhisaba maanta maalin waliba dadaa soo galaya, soo maha? Markay ugu yartaa maalin waliba dad badanaa magaalada kusoo kordhayo. Magaalada meel ganacsi maadaama ay tahay, maaragt, guryaha sidaas darteeda qaali u noqonaysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Keenan, waxaan ku magac dheerahay Brown. Guryaha xaafadaha Islii waa runtaa, waa sheegtay, aaday u qaaliyoowayaan, sababtoo ah dadka waxay fiirinayaan u dhowaashada magaalada. Guryaha hadda magaalada ka fog oo kale, Section 3 oo kale ama Camro oo kale, aaday raqiis u yihiin marka lala barbardhigo kuwa xaafadda Islii ku yaallo, oo khaasatan soo saara nawaaxiga ilaha dhaqaalaha iyo meelaha laga ganacsado, sida suuqa weyn oo Garissa Lodge ama Mandera Shopping Center kuwa u dhow, aaday qaali u yihiin, sababtoo ah dadka waxay fiirinayaan accesska ee surfaceska meesha suuqa waa meesha ka bariiseynayeen ay u dhow yihiin. Marka kale laakiin Section 3 oo kale waa meel fog, Camro waa meel fog, waayo baabuur ku galayo. Marka sababta keentay guryaha Islii inay saaid u qaaliyoobaan taasaa ka mid ah. Waxaa keenayso nin yahow horta ganacsi, dad qof walba oo qurbaha ka imaado wuxuu ku hamigan yahay in macnaha Islii, maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed, uu ka dhisto dabaqyo sifo uu uga helo macnaha ay sheegin faa'iidooyin fara badan iyo dakhli, income generating activity. Marka sababta taasaa keentay qof walba oo soo shaqaystaba dabaquu taaganaya, kadib macnaha ay sheegin meeshaas uu businesskiisa ka sii wadaya. Marka taasaa ugu wacan oo qurbajoogta saaid ugu badanayso, maalgashiga dhanka sare ka socda.
Waxaa keenay ganacsiga oo sii kordhayo oo dadkii oo magaalooyinka usoo ordayo oo shaqada lasoo raadsanayo, midaas ayaa keenayso.
Arrimahan ayaan wax ka weydiiyey xildhibaanka waqooyiga Islii ee dowladda hoose ee Nairobi.
Waxaa keenay Nairobi ayaa guryaha ay ku yaryihiin. Meelaha kale Nairobi ayaa deficit oo guryo ayaa ka jiraan. Maalin kasta intaasoo kun oo gurya loo baahan yahay, inta dhismaysa oo Islii laga dhisayana waa yaryihiin. Marka dowladda ayaa bilowday marsho, yani programyo ah oo guryo laga dhiso, especially dhinacan Eastlands oo Nairobi regeneration la dhaho, oo guryo oo badan hadda lagu bilaabi rabo in la dhiso, sidii maalin hore aad arkayseen in Ngara meelaha guryaha laga dumiye dadka si guryo dhadheer oo meesha laga dhiso oo dad badan anfacayo. Marka Islii, ma ogtahay, waa business hub. Qof kasta wuxuu jecel yahay marka business inuu u dhowaado. Marka guryihiina waa yar yihiin. Marka taasaa keentay inay qaaliyowdo. This waa maxaa la dhihi jiray, waa market oriented housing. Marka mid oo social housing ma aha, so qof kasta marka intuu rabo charge garan kara. Marka taasi ayaa marka dowladda xaggaasi meel ay kasoo gelayso ma laha.
Haddaba xal waara looma heli doonaa qiimaha kirada oo cirka isku shareerayo ee xaafadda Islii, mise Soomaalida ayaa xaafadaha kale ee magaalada Nairobi u guuri doonaan? Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Khaliif oo warbixintaasi ku eegayay guryaha badan ee ka dhismiyey Islii oo aan lagu najixin, oo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii qiimo badan yahay dhanka kirada. Barnaamijka toddobaadkii RTN ee xarunta dhexe ee Nairobi kaga imaanaya ayaanu qeybihiisii ugu dambeeyey ku guda jirnaaye. Dalka Turkiga ayaa xukuumaddu waxa ay xabsiga dhigtay toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 400 oo qof, xataa waxaa ku jira guddoomiyaal degmo. Dadkaas waxaa lala xiriirinayaa inay taageero siiyaan jabhadda PKK ee dagaalka kula jirta xukuumadda Ankara. Xamse Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Dowladda Turkiga ayaa shaqada ka joojisay saddex guddoomiyayaal kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Kurdishka ee dagaalka kula jirta dowladda Turkiga. Waxaana sidoo kale la xiray ilaa 400 oo qof oo la tuhunsan yahay inay gacansaar leeyihiin kooxda Kurdishka. Guddoomiyaasha gobolka Diyarbakir, Mardin iyo Van ee bariga Turkiga ayaa shaqada laga joojiyey. Meeradani ayaa dhammaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee HDP oo la soo doortay bishii Maarso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegay in guddoomiyaashani loo haysto kiisas ka dhan propaganda iyo faafinta taakuleynta maleeshiyaadka Kurdishka. Mar kale ayaa sheegaya in guddoomiyaashani ay leexsadeen lacago looga tiragalay gobolka, ayna sidoo kale lacagtani ku taageeraan kooxda Kurdishka oo dagaal kula jirta xukuumadda Ankara 35-tii sano ee u dambeysay. Madaxweynaha Turkiga ee Recep Erdogan ayaa marar badan ku eedeeyay in xisbiga HDP ay xiriir la leeyihiin kooxda Kurdishka. Madaxweynaha ayaa ka digay in lasoo doorto dad gacanseer la leh kooxda Kurdishna ayna aqoonsan doonin haddii lasoo doorto dad xiriir kala leh kooxda dagaalka kula jirta Turkiga. Xisbiga HDP ayaa cambaareeyey xarigga loo geystay saddexdani guddoomiyaal, iyagoo beeniyey eedeynta oo xiriirka ay xisbiga la leedahay kooxda maleeshiyaadka Kurdishka. Xisbiga ayaa ku dooday in ay iyagu wadeen waanwaan iyo wadahadalla lagu heshiinayo dowladda iyo kooxda. Boqolaal mas-uuliyiin oo ka tirsan kooxda HDP ayaa hadda xabsiga Ankara ku jira. Madaxii hore ee xisbiga HDP ee Selahattin Demirtaş ayaa xisbiga ku jira tan iyo sanadkii 2006-dii, iyadoo Midowda Yurub ay cambaareen xarigga mas-uulkani.
Mahadsanid Xamse. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimayaa barnaamijka toddobaadka ee RTN waan soo saaray idilana socodsiinayey anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmayno waqti kale haddaba ka dhigo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum